Kusoo dhawaada wararka xiisaha leh ee suuqa crypto currency. 24 saac lasoo dhaafay suuq waa lasoo daadiyey. Waxaa aragnaa coinanka in ay dhiig baxooyin. Coinanka ugu waaweyn waxaa aragnaa oo lasoo daadiyay waxaa kamid ah Kai oo maanta lasoo daadiyey ilaa iyo almost 10%. Sidoo kalena River 11 iyo wax la jiro ayaa lasoo daadiyey. Coinanka sidoo kalena Zero, coinanka si guud dhammaantood waxa waaye way dhiig baxooyin. Haddaa fiirno time frameyada oo yaryariiska ah, 1 hours, waxaa aragnaa still in coinanka qaarkood ay sii daadanooyeen. Sidoo kalena coinanka top 200 ku jiro, coinanka dhammaantood waxa waaye minus ayay ku wada jiraan. Waxaa keenayso in suuqa oo correction uu ku socdo. Shalay waxaa aragnay dominancega in BTC hoos ay u dhacday, altcoin ka dhaqaaqay. Haddana waxa waaye take profit ayaa la sameynaya coinanka altcoinka, lacagtan waxa waaye BTC ayay ku laabanaysaa. Taasna waxa waaye dominance BTC cirka ayuu ku shareeraa. Haddaa fiirino newsada oo ugu waaweyn, shirkadda Binance ayaa soo saartay arrin oo muhiim ah oo ah dhanka sharciyeenta suuqyada oo market makerska, dadka suuqaaneti sameeyo. Digniin ayay u fareysaa, ay dheheyso in oo manipulation oo lagu samey karin, sida liquidity manipulation, fake volume, iyo sidoo kalena in oo hufnaan uu meesha uu imaado. Dadka market makerska ah waxaa dadka suuqa oo controlo, sidoo kalena waxaa lacag ayay ka sameeyaan, manipulation badan ayay suuqaaneti ay ku hayaan. Marka Binance waxay rabtaa in oo hufnaan ay u sameyso iyo sharciyo ay lagu soo xadgudbi karin. Dhankan waxaa aragnaa Franklin Templeton waxay rabtaa iyadana waxay soo saartay tokenized ETF oo loogu talagalay 24/7, macnaheed tahay 24 saac dhan ay shaqeynayaan, xilli allaal xilli arid aad iibsan kartid oo sidoo kalena aad iska sell gareyn kartid iyadoo loo marayo walletkaaga oo cryptocurrency-ga sida MetaMask ama haddii kale Phantom Wallet. Dhan kale waxaa arkanaa dowladda Bhutan waxay iska iibisay lacag gaarayso 30 milyan oo dollar ah oo coinka oo Bitcoin. Shirkadanid ama dowladdan waxa waaye BTC badan ayaa haystaa, sidoo kale may mining kareysaa. Saas awgeed hadda take profit ay sameynaysaa, coinankeed qaar ka mid ah ayaa iska sell gareysay. Dhanka kale, maalinta Jumcadaha oo berito waxaa dhacayo lacag gaarayso 14.16 bilyan oo dollar ah dhanka suuqyada oo optionska ah. Dadaa saadaalin sameynayo, taariikh qabsanayo, BTC meeshaas ayuu gaaraa, meeshaas ayuu kasii hoosmaraa, kadibna waxaa waaye lacag ayaa laga sameeyaa. Hadda marka lacagta waxay gaaraysaa 14.16 bilyan oo dollar ah. Britain waxa waaye suuq waxaa laga filaysan karaa in volatility uu sameynayo. Max pain meeshaad oo qiimaha u taal waxa waaye waa 75,000 oo dollar ah qiimaha oo coinka Bitcoin. Marka berito waxaa la filaysan karaa in suuq isbedbedel uu sameynayo. Dhanka kale, Grant ayaa sheegay in BTC qiimeed ay gaarto 280,000 oo dollar ah. So taasna waa ra'yigii shakhsiga ah. Waxa waaye long term way gaaraysaa dabcan, shaki kuma jiro in suuqa hadduu dhaqaaqo usoo laabto BTC waxa waaye mustaqbalka 280,000 iyo ka badan way gaaraysaa. Dhanka kale oo tokenizationka iyo onchain, waxaa arkanaa in shirkadda oo Monchery iyo sidoo kale shirkadda Lukso ay rabaan in ay kusoo gudbiyaan waxyaabaha oo luxury ah iyadoo loo marayo on chain. So luxuryga, waxyaabaha oo qaaliga ah, waxaa la rabaa marka in oo blockchainka lasoo geliyo. Sidoo kalena waxay noqon karaa NFT, waxay noqon karaa digital ownership, waxay noqon karaa identity. Dhammaantood waxa waaye in oo onchainka lasoo geliyo. Dhan kale, Tom Lee waxa waaye waa CEO shirkadda BitMine. Wuxuu haddana uu iibsaday lacag gaarayso 108 milyan oo dollar ah oo coinka Ethereum. Shirkadda Michael Saylor hadda aragtay oo strategy BTC ayay aruurstaa. Ninkan intan waxa waaye Ethereum ayuu aruursadaa, mar walbana waxaa si joogta ayuu iibsadaa. Taasna waxay tusinaysaa in dadka jeebeynayaasha inay ku dhiiranooyin inay aruursadaan coinka oo BTC, sidoo kalena coinka oo Ethereum. Dhanka waxaa aragnaa arrintii oo Clarity Act oo shalay soo baxday, soo jeedinta ahayd in laga mamnuuco shirkadooyinka stable coinsada ama shirkadooyinka crypto in oo yield ay sameeyaan ama faa'iido dulsaar ah lacagaha stable coinsada. Arrintaas waxaa motion waxaa waday bangiyada. Waxay rabaan keliya in ayaga ay faa'iido ay ku bixiyaan lacagaha oo cryptoga ama dii kale lacagaha oo caadiga ah faa'iido lagu siiyo, laakiin ma rabaan in lacagaha shirkadooyinka cryptocurrency-ga ah ayagana ay yield ay ku bixiyaan. Yieldin waxa waaye faa'iido waaye, dulsaar waaye. 100-kii dollar tusaalahaan bangiga waxaa laga yaabaa lacag yar, aad u yar inuu kugu siiyo, laakiin crypto waxa waaye lacag fara badan ayay ku siiyaan. So arrintan Coinbase way kasoo horjeesatay.
Waxay mar walbana diyaar u tahay in cryptocurrency ay difaacdo. Sidoo kalena CEO geed Brian Armstrong waxa waaye waa pro crypto waaye. Wuxuu rabaa in la sharciyeeyo, laakiin wax macquul ah iyo wax soconaya ayuu rabaa. Bangiyada waxay rabaan inay keligood isku koobaan deemada iyo lacag stable coinsyada. Kanitan wuxuu rabaa in win win situation ay noqoto, cryptona ay yield iyo waxood ay samaystaan, sidoo kalena bangiyadood waxayd ay samaystaan, qolbaba micnaha oo la sharciyeeyo. Marka arrintan waxa waaye waa arrin oo positive ah, Coinbase ay difaacayso in lacagaha stable coins yield lagu qaato. Sidoo kalena waxa waaye waa keliya soo jeedina ay ahayd, wax hadda lagu dhawaaqay ma aha. Telegram kusoo biirsaa newsada aad u heshid, iyo sidoo kalena X-iga soo raac sida newska awalba awal ay kusoo gaaraan. Haddaa fiirno coinanka maanta, waxaa aragnaa in inta badan ay daadsan yihiin. Hataa kuwa trendiga ku jiro maanta, BTC ugu weyn yahay, wuxuu soo daatay 2.4% 24 saac gudihiisii. Sidoo kalena Katana waxaa coin keliya maanta oo trending ah oo 37% oo dhaqaaqay. Perla idan sidoo kalena daatay 2% ay dhaqaaqday. Coinanka lasoo daadiyay waxaa hogaaminaya Sign oo lasoo daadiyay 27%. Sidoo kalena haddaa fiirno suuq, waxaa aragnaa in coinanka dhammaantood ama inta badan ay dhiig baxooyin. Waxaa aragnaa Ethereum almost maanta 5% ayaa lasoo daadiyey. Sidoo kalena hoos u dhacan waxaa waaye wuu sii wadaa in uu sii daato, so 5%, 6% ayuu daadan karaa. Sidoo kalena suuq waxaa laga filaysanaa ilaa iyo weekendiganiti in uu suuqa correction uu sameysto. Next week Isniinta arki doonaa sida suuqa uu ku furmi doono. Sidoo kalena coinka Siren, coinkanit ayaa cajiib ahaa. Waxaa arkanaa in oo 6.8% ah uu daatay, 6.7% ah uu daatay. Taasna waxaa waaye hoos dhac aad weyn 24 saac gudihiisi. Laakiin waxaa cajiibka waxaa waaye weekly haddaa fiirino, wuxuu aaday $2 wax la jiro, $3 ayuu u dhawaaday. Kadibna waxaa waaye waa lasoo daadiyey. Markii lasoo daadiyay haddana waxaa waaye dhaqaaqa la cadeen ayuu sameeyey, boqol iyo dhowr percentage ayuu dhaqaaqay 24 saac oo gudihiisi. Dhanka kale coinanka maan dhaqaaqay, 30% ayuu dhaqaaqay. Laakiin sidoo kalena coinanka top 200 waxaa arkanaa 200% ah, 200 kuwa ku jiro in ayagana ay dhiig baxooyeen. Haddaan fiirno liquidation, waxaa arkanaa hoos liquidation badan ay taal meesha. Haddana waxa waaye 68,250 ayaa lacag fara badan taal. Waxaana liquid gareyn doonaa $300 milyan ah kuwa oo longiga ku jiro. Fear and Greed Index maanta 10 ayaa mareynaa. Waxaa arkaynaa in cabsi badan ay jirto, dadka still ay cabsanayaan suuqa xaaladiisii. Dhanka liquidationka waxaa la liquid gareeyay $273 milyan ah 24 saac gudihiisii, waxayna u badneyd kuwa longiga. $195 milyan ah ayaa suuqa laga saaray kuwa oo longiga ah. Sidoo kalena haddaan fiirno chartiga oo coinka BTC oo aan u degno time frameka 1 hourska, waxaan arki karnaa in oo BTC hoos u dhac ay sameyneyso. Sidoo kalena hoos u dhacaanit waxaa arkanaa supportiga ugu dhawaad waxa waaye 69,000 meelahaniti ilaa iyo 69,000, 69,100 ilaa 200. Haddii meeshaanit la jabsado, waxa waaye in oo heerahaniti la target gareysan karo ilaa 68,000 ilaa iyo $67,000 ah. Meeshaan waxa waaye waa meel oo BTC laga buy gareysan karo. So waxaa arkanaa meelahanit waxa waaye support ayaa u taal coinka Bitcoin. Haddaa fiir meeshaanit waxa waaye wuxuu samaystay time frameka 1 hourska fair value gap ayuu ka samaystay, gapka waa la qaaday. Hadda waxaa arkanaa meeshaaniti waxa waaye support waaye, laakiin daciif waaye. Supportiga adag waxaa heelahaniti ayuu yaalaa. Sidoo kalena haddaa fiirno meesha liquidationka, 68,200 wax la jiro ayaa BTC uu kusoo laaban karaa, 68,200 meelahanit waaye. So meelahanit ayuu BTC u imaan karaa haddii oo lasoo daadiyo. Time frameka oo dailyga ah haddaa isla tagno, waxaan arkanaa BTC in oo guduud u yahay maanta. Meelahanitan waxa waaye meel oo uu gaari karo in ay tahay. Dhan kale haddaa fiirno, waxaan arkanaa dominancega oo BTC xiliyadan camal waxaa waaye dhaqaaq ayuu sameeyaa BTC. Haddaa fiirno, waxaan arkanaa dominancega shalay lacagaha waxay ka bixisay BTC, waxay gelaysay coinanka altcoinka ah, laakiin hadda waxa waaye coinanka altcoinka ayay kasoo bixisaa, waxay soo geli doontaa coinka oo BTC. Suuq waa la dhaqaajiya, altcoinada la pump gareeyay. Dadka waxay take profit ay sameynayaan, lacagtooda waxay gelinayaan coinka oo Bitcoin. So maanta waxaa la rajeynaa dailyga in oo positive ay noqonayso. Soo jeedna hadda waxa waaye lacaga galos, lacaga bixiso, laakiin ilaa hadhow waxa waaye suuqa positive ayuu noqon doonaa. Dominancy BTC ayaa kor u kici doono, sababta lacagta BTC ayay kusoo laabanaysaa. Markay arki doonaa Isniinta iyo sida suuqa ay ku furmayso. Laakiin subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.